Magaalada Baydhabo ayaa maanta gashay xaalad bandow ah oo dhammaystiran, iyada oo la mamnuucay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadka shacabka ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada booliiska. Amarkan cusub ayaa waxaa kaliya uu ogolaan doonaa dhaqdhaqaaqa ciidamada ammaanka, adeegyada gurmadka degdega ah iyo weliba dadka ku jira xaaladaha degdega ah ee dhinaca caafimaadka. Tallaabadan adag ee dhinaca amniga ayaa kusoo beegmaysa iyada oo warar isu soo taraya ay sheegayaan in ciidamada taageersan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la geeyey duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo suuragalnimada in iska horimaad uu ka dhaco magaalada. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ayaa waxaa isu diyaarinaysaa qabashada doorashada muranka badan dhalisay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo la qorsheynayo in maanta oo taariikh 10 bisha Juun 2026 ah ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Xildhibaanada kusoo baxay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ay ka qabteen magaalada Baydhabo ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo gaaraya 95 mudane ayaa la filayaa inay codadkooda ay ku doortaan hoggaan cusub oo maamulkaasi uu yeesho, kaasi oo noqon doona ama noqonaya sida dadku ay saadaalinayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ah guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka iyo qaar ka mid a dhinacyada siyaasadda ayaa su'aala ka keenay hufnaanta iyo weliba in loo dhan yahay geedi socodka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo ku doodaya in tartanku aanu ahayn mid furan oo loo siman yahay. Balse inta badan falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda ayaa rumaysan in Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu yahay musharaxa keli ah ee kusoo baxaya doorashadaasi, inkasta oo taageerayaasha doorashadani ay ku adkeysanayaan in habraacyada sharciga ah la raacay. Xiisadan ayaa ka dambeysay muran siyaasadeed iyo loolan awoodood oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray Koonfur Galbeed, halkaasi oo labada dhinac ay iska soo horjeedeen, welina lagu muransan yahay sida loo maamulayo doorashada Koonfur Galbeed iyo weliba gacan ku haynta gobolka. Mid ka mid ah ayaa ka shaqeynaya gudaha magaalada Baydhabo iyaga oo taageero ka helaya dowladda muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca kale ee Laftagareen ay la safan yihiin mucaaradka ayna ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo kadib markii isku dhacyo iyo ismarinwaa siyaasadeed oo soo jiitamayay muddo oo magaaladaasi ka dhacay. Dhowr jeer horena ay weerar culus ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Bandowga la qorsheeyey iyo weliba dhaqdhaqaaqa dadka oo la hakiyey ayaa waxaa looga jeedaa sidii looga hortegi lahaa haddii ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay magaalada weerar kusoo qaadaan. Ilaa iyo shalayto magaalada Baydhabo waxaa kormarayay noocyo kala duwan oo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay adeegsanayeen ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo lagula socday jawiga sare ee magaalada iyo weliba hareeraheeda waxyaabaha ka iman kara. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu qabtay xalayto shir looga hadlayay xoojinta ammaanka iyo dardargelinta howlaha lagu sugayo nabadgelyada iyo deganaanshaha Koonfur Galbeed. Shirkan amniga ayaa waxaa guddoominayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John, waxaana wehelinayay taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga ee dhulka ee dowladda Soomaaliya ee Koonfur Galbeed hadda ku sugan. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka socotay ciidamada xoogga dalka, ciidanka booliiska, ciidanka birmadka, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, maamulka gobolka Baay iyo maamulka degmada Baydhabo. Intii uu socday shirkaasi ayaa diiradda waxaa lagu saaray adkeynta amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareeraysan, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha ammaanka iyo dardargelinta howlaha ka dhanka ah kooxda amniga liddiga ku ah oo ay ula jeedaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka qayb gashay kulankan ayaa sidoo kale isla meel dhigay muhiimadda ay leedahay isku dubaridka howlaha dhinaca amniga iyo sare u qaadidda feejignaanta ciidamada si looga hortago falalka liddiga ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagana shalay hadlay ayaa waxa uu sheegay inay qaadacsan yihiin doorashada xaaraanta ah ee ka socota magaalada Baydhabo oo ay ula jeedeen doorashada uu isku caanashubayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo dhaafka ah ay hadda iyadu wadato. Shariif Sakiin oo isagana shalay diidanaa arrimaha doorashooyinkan kana biyadiisanaa sida wax u socdaan ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn, iyadoo ninkii kale isagana ahaa musharaxa ee uu dhalay ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawari isagu uu xalay hoolka tegay kana khudbadeeyey oo khudbadiisii uu halkaas uu ka jeediyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay culays xooggan uu ka haystay dhinaca musharaxiinta la tartamaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo iyagu ka biyo diiday habka Ay guddiga doorashooyinku wax u wadaan ayaa halkaasi waxay u dirtay mas'uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Liibaan Shuluq iyo weliba rag kale oo culus, iyagoo halkaasi ilaa iyo xalay la kulmayay Shariif Sakiin ama Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isaguna mar labaad doonaya inuu tartanka ka qayb galo. Hase ahaatee wadahadalladaasi ayaa la sheegayaa inay guuldaraysteen, balse waxaa soo baxday in labadii musharax ee diidanaa arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda doorashadeeda say u socoto ee xisbiyada ka yimid in la kala shaxaaday. Shariif Sakiin inuu banaanka ku maqan yahay bay dadku sheegayaan. Sidoo kalena ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Maxamed Jawari isaguna inuu ka qayb galay doorashada oo hadda uu yahay qofka la tartami doona maanta Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wixii warara ee kasoo kordhaa arrimahan kala soco mar walba oo isha ku hay Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshadana kusoo biir, channelkana subscribe noo saar, noo like garee oo noo share garee. Mahadsanidin.